Wararka ka imaanaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in dagaallo qaraar ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada iyo Tigreega, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda federaalka. Dagaalkan oo galay maalintii 10aad ayaa lagu soo warramaya in khasaaro badan uu dhaliyey. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa in dad badan ay ku barakaceen dagaaladan. Maxamed Maxamuud Cadde oo la socday wararka dagaalkan ayaa iminka toos qadka ugu jira. Maxamed, dagaalka maxaa ugu dambeeyey? Xaggeese la kala maraya?
Dagaalka ilaa iyo hadda waxa uu socdaa si xoog leh, waxaana la sheegayaa in labada dhinac ay adeegsanayaan hubab aad u culus. Gaar ahaanna waxaa la sheegayaa dagaalka xooggiisa inuu ka socdo galbeedka gobolka Tigree, waxaana muuqata in dagaalkani uu aad iyo aad u sii xoogeysanayo kana xoog badan yahay dagaaladii ayaamihii ugu dambeeyey la arkayey. Waxaana muuqata in xukuumadda xaggeeda iyo xoogaga taageeraya ee Amxaarada in ay dagaalka aad iyo aad u xoojinayaan.
Waa gartay Maxamed, waxaa jirta in labada dhinac ay is eedeynayaan. Marka maxay ku aadan tahay eedeyntan? Horey waan u ogeyn TPLF iyo dowladdu inay is eedeynayaan, laakiin iminka waxaa moodaa saacadihii ugu dambeeyey inay aad iyo aad soo saarayeen warbixinno ay isku eedeynayaan. Marka maxaa iminka eedan ay ku aadan tahay?
Xoogaga TPLF-ka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu jihooyin cusub oo dhinaca Eritrea ah uu xoog ka soo yeelanayo, afar jiho in ay ciidamada Eritrea oo Etoobiya taageeraya in ay soo galeen, dagaalkaasina uu aad iyo aad u xoog badan yahay. Dhinaca Itoobiyaankana waxay Tigreega ku eedeynayaan in ay isticmaalayaan hub aad iyo aad u xoog badan, iyaga oo dagaalka gaarsiiyey ilaa iyo xuduudka dalka Suudaan. Waxaana muuqata in dagaalkaasi xooggiisa ay beesha caalamka kasoo jeedisay in xabad joojin ay dhinacyada gaaraan. Waxaana muuqata baaqaqa lagu soo afjarayo dagaalka kasoo cusboonaaday waddanka Etoobiya in labada dhinacba ay u muuqdaan in warkaasi uuna ku socon. Hase ahaatee dagaalkan ayaa aada ugu sii baahaya wejiyo cusub. Dhibaatada ka dhalatay xabad joojintii loo sameeyey arrimaha bini'aadanimada 5ta bilood shaqaynaysay burburkeeda waxa uu keentay in dad badan ay barakacaan. Dhibaatadii hore u jirtay ee dadkii la caawin jiray ay sii kordhayso, dad kalena ay ku biirayaan. Waxaana muuqata in madaxda sare ee dagaalyahanada Tigreega in ay bartooda Twitterka ku sheegayaan in weeraradan cusub ay ka imaanayaan jihooyin cusub, kuna eedeynayaan waddanka Eritrea iyo Etoobiya oo iskaashanaya.
Waa gartay. Wasiirka dowladda UK u qaabilsan Africa, gabadha la yidhaahdo Vicky Ford, maanta warbixin ay soo saartay waxay ku leedahay dagaalkan wuxuu ku yahay halako iyo masiibo dadka shacabka ah. Horeyna waan u ogeen Maraykanka iyo Qaramada Midoobeyna sidaasi oo kale usoo saareen digniino ku aadan dagaalkan saameynta uu ku yeelanayo dadka shacabka. Marka haddii xukuumadda iyo fallaagada Tigreegu ay dhagaha ka furaysanayaan oo dagaalka imika uu sii fidayo, sida TPLF ay sheegaysana dagaalka ay kusoo biirtay Eritrea, soo lama oran karo dagaalkan wuxuu ka khasaare iyo dhibaato badnaan doonaa kii dhacay 2020, 2020kii?
Sida muuqata beesha caalamka oo ay horseed ka yihiin Maraykanka iyo Britain iyo Qaramada Midoobay, kulligood waxay ku baaqayaan in si degdega xabadda lagu joojiyo. Labada dhinacna waxaa muuqata in ay taageersan yihiin ra'yigaas, laakiin ilaa iyo hadda inaana xabad joojin rasmi ah iyo dhaqdhaqaaqeeda una socon, xabadahana ay weli isweydaarsanayaan iyo hubka culus. Waxaa intaa dheer, dadka ka shaqeeya samafalka iyo dadka loo adeegayo intaba waxa weeye kuma shaqayn karaan, lagumana gaari karo goobaha barakacyaasha ay ku sugan yihiin iyo goobihii hore ay ugu sugnaayeen sababo la xiriira dagaalka aawadeed. Marka cabsida hadda la qabaa waxay tahay dagaalkani hadduu sii ballaarto, dad badanna ay barakacaan, goobo kale oo hor leh iyo magaalooyin horlena laga barakaco, inay muuqanayso in dhibka uu aad u ballaaranayo, dhimashana ay bilaabanayso, dadkana ay u dhimanayaan Macluul, biyo la'aan iyo cudurrada sida koleeraha oo ka imaanaysa nadaafad xumada. Waxaana muuqata xaalad degdega inuu waddankaasi gelayo haddii aanan xal degdega la helin. Beesha caalamka wax ay yaraysanaysa lama arko sida ka muuqata baaqyadooda, laakiin dhinacyada dagaalamaya ayay ku xiran tahay in ay dhaga duleelo u yeeshaan waxa dhulka ka socda.
Waa gartay. Haddaan dib ugu laabanno warbixinta ay soo saartay Vicky Ford, wasiirka UK u qaabilsan Africa, waxay leedahay Tigraygu waa inay joojiyaan dagaalka isla markaasna ka socda gobolka Amxaarada. Waxay kaloo leedahay ciidanka Eritrea waa inay ka baxaan Tigray, ciidamada dowladdana waa inay dib u soo celiyaan adeegyadii ugu soo celiyaan gobolka Tigreega, gaar ahaan adeegyadii arrimaha bulshada sida bangiyadii, waxyaala caynkaas oo kale iyo duulimaadyadii. Marka hadalladan aad mooddo inuu ka yara kulul yahay baaqyadii hore oo faraya dhinacyada dhan waxay samayn lahaayeen in Tigreega dagaalka uu joojiyo, in adeegii loo soo celiyo gobolka Tigreega, in Eritrea ciidankeeda kala baxdo Tigreega, waxaasoo dhan markaa ma moodaa in ay karsamayso cadaadis kale oo caalami ah oo markaasi iminka laga soo tagay baaq, laakiin laleeyahay amar la isa siinayo, mise dhaqan geli kara amarkaasi, inkastoo dowladda Etoobiya ilaa hadda aysan ka hadlin?
Hadallada ay soo jeedinayaan beesha caalamka, gaar ahaan dalka Britain, waxa ay keliya xoojinayaan eedeynta Tigreega la xiriirta inay dagaalka soo galeen. Waxaana muuqata inay dan ugu jirto Eritrea inayna faraha soo gashan dagaalkan sokeeye ee ka dhexeeya waddanka Etoobiya. Haddii kale dagaalku wuu ballaaranaya. Dagaal ballaarnahaas inuu dagaalka ballaartaa la diidayaa. Meesha uu dagaalka waddanka gudihiisa keliya ka socdo in waxaa la rabaa xabad joojin iyo dhexdhexaadin laga dhex abuuro, laakiin dagaalka haddii dal kale uu soo galo waxa uu noqonayaa dagaal goboleed buu noqonayaa, xakamayntiisana way adkaanaysaa. Waxaana laga digayaa in dagaalka dhinacyada dagaalamaya in ay arrimahan ku fiiriyaan xal siyaasadeed, sababtoo ah dagaalka sidiisaba xal ma noqdo. Labada dhinac ay dagaalamaya waxa ay ku raadsadaan fursad ay ku gacan sarrayn karaan. Gacan sarrayntiina ma muuqato. Dadkii rayidka ah ayaa culayska inta badan ku dhacaya. Dhimashada inay kordhana waxa ay labada dhinac ku keenaysaa culays, oo xataa waxaa laga yaabaa in qaraar la geeyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la qasbo in ciidan nabad ilaalidana dhinacyadan la kala dhex dhigo haddii xaaladda ay sidan kusii socoto. Waxaana muuqata dalka Etoobiya haddii uunan ka fiirsan xaaladan hadda socota in dagaal sokeeyo oo ballaaran uu ka dhici karo. Beesha caalamkana waxa ay ka digaysaa Etoobiya oo dadkooda uu ka badan yahay 100 milyan, isla markaana ay ka jiraan dagaalo badan oo nuxuus ah, in dagaalku uu dagaal qowmiyeed noqdo, sababtoo ah dagaalka markii dowlad iyo gobol tahay la galay, hadda dagaalku wuxuu isu bedelayaa Amxaaro iyo Tigree iyo Eritrea iyo Canfar. Marka waxa weeye waxaa laga yaabaa Canfarta iyo Soomaaliduna dhinac bay ka saameynaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu noqdo dagaalka mid aad iyo aad u ballaaran. Beesha caalamkana waxa ay ka digayso ayagoo u danaynaya dadka rayidka ah in inta ay goorgoor tahay ee xaaladda sii xumaan. Waxa weeye mar walba marka ka dambeeya dadka barakacayaasha ah ee magaalooyinka ku noolaan jiray adkaysigooda ayaa yar iyo u dulqaadashada. Goobahaasna lama geyn karo dadka, lacaga xawilaad ma heli karaan. Warbixinadii hore ayaan ku sheegnay in lacagta xawilaadda boqolkii inaad u baahan tahay inaad 140 ku darto, isla markaasna lacagta degdeg kuma gaarayso dadkaasi. Meelo wax laga gata ma jiraan, dadka oo dhanna baahi, biyo la'aan, daawo la'aan ayaa haysa. Marka xaalku waa ka culus yahay marka la miisaamo sida ay hadalka u dhigayaan wadamada reer galbeedka, oo gaar ahaan aad mooddo inay laxajeclo ka hayso waddanka Etoobiya.
Waa gartay, laakiin waxaad moodaa, Maxamed, inaysan 3 sano ku dhowaad oo dagaalkuu socday cidna aanay guulaysan, wadaxaajoodyadan ay fashilmeen. Marka maxay tarayaan marka baaqiyo iyo in xabadda hadda la joojiyo haddiiba aan la isku imaanayn, haddiina aan cid laga gacan sarraynayn oo cid aanay guulaysanayn? So marka Jugjug meeshaada joog sooma aha?
Horta waxyaabaha aas-aasiga oo meeshan ka jira waxaa weeye, Tigreega sidaa la socoto 30 sano ayay waddanka Etoobiya xukumayeen, waxayna u badan yihiin mas-uuliyiinta dagaalka horseedaya iyo siyaasiyiinta inay yihiin siyaasiyiintii hore ee waddanka Etoobiya muddada dheer ka talinayay. Waxaana muuqata inay la dhacsanayn sida waddanka loo maamulayo. Waxaa muuqata xukuumadda Etoobiya iyo maamulkeedana in aysan ogolayn in ay gooni isutaag iyo goosasho dalkooda uu ka dhaco iyo in waddanka Etoobiya uu kala qaybqaybsamo. Hadda laakiin waxaa muuqata dagaalkii la rabay in lagu soo daro gobolka Tigreega gobollada kale ee federaalka ka tirsan, hadda waxaa moodaa in uu khalkhal gelinayo gobol kale oo deris ah oo ka dad badan. Qoladan Tigreega waa 5 milyan wey, qoladan waxaa lagu sheegaa 27 milyan ilaa iyo 30 milyan baa lagu sheegaa. Marka khatarta imaanaysa waxa weeye, haddii dhulka Amxaarada dagaalkani laba magaalo ayaa hadda maraysaa, mid kalena waa lagu sii socdaa, haddii magaalooyin kale la gaaro oo magaalada caasimadda u ah gobolka la gaaro, dadka barakacaya waa badnaanayaan. Meeshaana waxaa muuqata labada qowmiyadood ee diriraya inay masiixiyiin yihiin, in ay reer galbeedku ogoleyn in dagaalkani uu gaaro mid diimeyd inuu isu bedelo oo maxaan ku idhahdaa mid qowmiyadeed iyo mid qabiil inuu isu bedelo. Waxaana muuqanaysa Etoobiya haddii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay oo kale ka dhaco, Soomaalidu waa gacal diriri jirtay, waa isbixin jirtay, waa iscaawin jirtay, lacagay dibadda ka heli jireen waxa weeye. Laakiin haddii qoladani waa isku riiqmayaan, marka beesha caalamku way og tahay, adkaysigana waa kala duwan yihiin. Soomaalida dagaalka iyo dhibka adkaysi badan bay u leeyihiin, laakiin kuwan wax filimada laga soo duubaya markaa aragto dumarka iyo ragga iyo siday u ooyayaan adaa naxaysa. Waxa weeye dagaalkani waxa u muuqdaa mid khatar weyn ku ah jiritaanka dowladda Etoobiya, waxaana muuqata inay cagaha gelisay waddadii burburka.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaalkay.